الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى. ومن يسلم وجهه, wejigiisa qofkii hogaamiya, ilallaahi, Ilaahay u hogaamiya, ee yuqbil calaa daacatihi, Ilaahay daacadiisa qaabilsiiya. Waaya, wejigana daatada dhan baa laga wadaawo. Qofkii si toosa daacadda Ilaahay u qaabila wey. Wahuwana xaal muxsinun muwaxidun, Ilaahay mid keli yeelahaya uu yahana wey. Waaya, qofkii daacada Ilaahay qaabila, macaasida ka taga, asagoo weliba haddana muwaxid ah wey, faqad istamsaka, kaasi wuxuu qabsaday, bilcurwati, mareegtii buu qabsada wey, alwudqaa, ee lagu kalsoonida badnaa wey. Bidarafi, darafkiibuu qabsaday, al awthaqi, ee lagu kalsoonaashada badnaa wey, alladii darafkaas awthaqaahoo laa yukhaafu inqidaacuhu, go-idiisa aan laga baqin wey. Waay, wuxuu leeyahay kani waa tamhiilun wey lilmutawakili, mutawakilka waxaa lagu shabahayaa, almushtaqili bilcibaadaati, ku mashquulay, biman baa lagu shabahayaa araada, doonay, an yartaqiya, inuu u koro, ilaa shaahiqi jabalin, jabal midkiisa sarreeya wey, oo fatamasaka, ku dhegay, biawthaqi curalxabli, xarigga, macnaha xarigga waayaha nudadkiisa midda loogu kalsoonida badan yahay ku dhega wey. Waayaha curadii almudlaa minhu, ee jabalka laga soo raadiciyana wey, oo haddee midda ugu xooga badan oo lagu kalsooni badan yahay hadduu ku dhego ee uu yira waa ku fuulahaya, waa ku badbaadahayaa. Daacaddana qofku waa ku badbaadahayaa. Waaya, darafkaas marka oo awthaqa wuxuu leeyahay waa jaanibullaahi wey, waa Ilaahay dhinaciisii wey. Wa ilallaahi, Ilaahay ayaa caaqibatulumuuri, arrimaha ciribtooda ay u ahaata wey. Marjicuhaa, laabadkeedu Ilaahay buu u ahaada wey. Arrimaha dhan Ilaahay bay u laabanhayaa wey. Muxaasabada iyo mujaazaadka yaa iyo noolaynta iyo imaatada, irsaaqidda, taqsiir, tadyiiqa iyo waayahay iyo tawsiica, kulli arrimaha dhan Ilaahay bay u laabanhayaa, sana mashaqa kuma lahan. Wa ilallaahi, Ilaahay baa caaqibatulumuuri, arrimaha ciribtooda ay u ahaatay, marjicuhaa, laabadkeeda Ilaahay buu ahaada wey. Asaga marka ha lagu kalsoonaado, amarkiisa ha la qaato, daacadiisa ha la qaato, waayo nawaahidiisana ha laga haro. Macnuhu saasuu noqonayaa. Ko qofkii marka yeeli waaya arrintaas ka war. Waman kafara, qofkii gaalooba wey oo daacada Ilaahay qaabili waaya, falaa yaxsunka yaa Muxamadu, nabiyullaahi Muxamed ow, kufruhu, yousa ku tiiraanyo gelin wey. Laa tahtama bikufrihi, kufrigiisa u murgin wey. Oo la yidhaahdo waaya laa yaxsunka kufruhu la yidhaahdo ama laa yuxsinka kufruhu wey, waa laba qira wey. Ilaynaa, annaka intii ka ayaa marjicuhum, laabadkoodu ahaado wey, annaka inoo soo laabanahayaan. Fanunabi'uhum, waxaan u sheegaynaa, bimaa camiluu, waxay camal faleen baan u sheegaynaa, ku amaalmarinaynaa. Waxaan hadda ugu sheegaynaa in Allaha, Ilaahay hadda caliimun, waa mid ku ogaal badan, bidaati suduuri, xabadyaasha xaaladda u saaxiibkaa buu ku ogaal badan yahay, bimaa fiihaa, suduurta waxa ku sugan buu ku ogaal badan yahay, ka gayrihima la tooa wey. Waxyaalaha kale soo ogyahana, xabadka waxa ku suganna waa ogyaha oo min alkhawaatiri, waxa qalbiga kusoo dhacahaya, walmaqaasidi walniyaati, waxyaalahaas oo dhan Ilahay waa la socdaa. Famujaazin, fahuwa Ilaahay mujaazin calayhi, maagaas mid ku abaalmarinahayo wey. Taasi maxaa waxaa leeyahayo waa kaaba saasiisa ku tira, annakaa ka abaalmarinayna wey. Marka macnuhu numaticuhum, kufaarta waa u raaxaynaynaa, fi dunyaa baan ugu raaxaynaynaa, qaliilan, wax yar wey, ayaama xayaatim, noloshooda maalmaheedan u raaxaynaynaa. Waxay ku jiraan waad aragta wey, kibirka iyo qooqaya. Uma markaa ka bacdi nadaruhum, waxaan u dhibaato gelinaynaa, fi laakhirati, aakhira waxaan ugu dhibaato gelinaynaa, ilaa cadaabin, cadaab khaliidin ee adag wey.
Wahuwa cadaabkaasina cadaabu naari wey. Laa yajiduuna canhu, cadaabkaas xaggiisa ka heli maayaan, maxiisan, makaano ilasho ka heli maayaan wey. Waa mudariin bay ku yihiin wey. Uma nadaruhum waabta la yiriba wey. Nulji'uhum wanaruduhum wey. Cadaabkaas khaliidka wey. Yadqulu calayhim hiqala alajraam alghilaab. Kole haddana waxaa la gelahayaa gaaladan asnaamta caabudaysa inay Ilaahay ay markii laga daba keeno ay qirahayaan. Wala in sa'altahum, allaamu laamu qasamin wey. Wala wallaahi in sa'altahum, haddaad kufaarta su-aasho wey, asnaamta caabudahaya, man khalaqa samaawaati, samooyinka yaa abuura, walarda yaa uuma wey, haddaad weydiiso, layaquulunna yidhaahdaan oo yidhaahdaan Allahu, Ilaahay baa abuura wey. Ilaahay baa abuuray leeyihiin. Waa ligaayati wuduuxi lamri, amarkaa dacdaantiisa ayaa yoolka gaarta wey. Bixayu idaruu markay bixayu meel buu aad iyo aad isaga cad yahay, idaruu ay u dhibaatoobeen ila alictiraafi bihi, inay qiraan wey. Saqorkan xunka ay caabudayaan inaysan waxaan abuuri karin waa la socdaan. Xudifa minhu layaquuluunadaas waxaa laga xadfa nuunu rafci baa laga xadfay, litawaali lamhaali baa looga xadfa wey. Sa nuunu tawkiidka iyo nuunu rafcadii saddexdaasaa kulmo wey. Nuunu tawkiidkii oo laba nuun ah iyo nuun rafcadii baa kulmo wey. Wa waawu damiirina waa la xadfay, waawu damiirkiina waa la xadfa wey. Waxaa loo xadfay waa saakinay aheede, liltiqaa'i saakinini baa loo xadfa wey. Sanuunu tawkiidkuna waa shidan tahay, waa reeban tahay wey. Iltiqaau saakiniinkaas loo xadfa kulaha. Qul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa la dhowe, Ilaahay baa mahad la dheh. Calaa duhuuri lxujati, xujada daahirideeda baa Ilaahay mahad ugu sugnaata wey. Calayhim korkoodana ay ku daahirta wey. Bitawxiidina ay ugu daahirtay, towxiidka ay ugu daahirta wey. Oo haddee Ilaahay inuu keli yahay xujadeeda korkooda ku caddaata markaasay qireen wey. Bal iska daya, aktaruhum badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan wujuubahu, towxiidkaas wujuubkiisa, calayhim korkooda uu waajib ku yahay garan maayaan. Hee, way iska sheegayaan kaliya wey. Kolka markaas haddana waxaa la caddaynayaa cid kale inaan la caabudi karin oo Ilaahay aan ahayn wey. Hadday sugnaatay Ilaahay kaliya inuu khaaliq iyo raasiq iyo wax kasta isku yahay oo wax kale oo wax qaba kale aysan jirin. Lilaahi Ilaahay waxa uu ahaaday maa fi samaawaati, waxa samooyinka ku sugan, iyo wal ardi, waxa ardada ku sugan baa Ilaahay u ahaaday. Milkan mamluukiina, kuwa la hantay xaa leeyihiin, Ilaahay baa loo hantay. Wa khalqan makhluuqiina, kuwa la abuuray xaa leeyihiin. Wa cabiidan marbuubiina, kuwa loo rabbiyaha xaa leeyihiin. Waxaasoo dhan hadda hadduu Ilaahay leeyahay, falaa yastaxiqu lcibaadata, mutaysan mahayo cibaado, mutaysan maayo, fiihi maa samooyinka ardada ku mutaysan maayo, hayruhu, Ilaahay heyrkiisii. Cid kale waxaysan u mutaysanayn. Ina Allaha da Ilaahay huwa Ilaahay alghaniyu, waa Alla ka maarmo, can khalqihi, makhluuqiisa mid ka maarmo wey. Alxamiidu waa mid lagu mahadinayo, almaxmuudu fii sunci, sancadiisana mid lagu mahadinayo weeye. Asnaamtuna saas ma ahana dago. Kolka haddana waxaa la gelayaa Ilaahay cilmigiisu u badan yaha wey, meesha asnaamtu iyadoo hal xaba aysan ogeyn wey. Walow ana maa fi lardi, ardada waxa ku sugan oo min shajaratin geed ah wey, ardada waxa ku sugan oo geed ah, aqlaamun qalamyaal waaye hadday ahaa lahayeen wey. Ardada waxa ku sugan oo geeda ah haddii aqlaam laga dhigi lahaa wey. Walbaxra waayaha wey, cadfun cala smi ina wey. Walbaxra badiina wey, cadfun macduufun waa la cadfo, walbaxradaas wey cala smi ina lagu cadfo, waa la kordhigahayaa. Walbaxra badiina yamuduhu, baxrigaas uu siyaadinayo, min bacdihi, baxrigaas bacdigiis, sabcatu abxurin, badayaal oo toddoba ay siyaadinayaan. Waljamiicu dhammaanna xaal midaadun anqaas ay yihiin wey. Baddaan haddii toddoba badoo kale ay sii siyaadiso wey, oo dhammaanna qad laga dhigo wey. Maa nafidad kalimaatullaahi, Ilaahay kelimooyinkiisu dhammaan maayaan wey. Kelimooyinka maxaa laga wadaa? Kelimooyinkii almucabaru bihaa laga cabirahayay can macluumaati Ilaahay, waxyaalihiisa la ogyahay laga cabirahayo, Ilaahay macluumaadkiisa laga wadaa, ma dhammaanahayaan. Bikatbihaa ku dhammaan maayaan kulahaw, ku dhammaan maayaan bikatbihaa waayahaw, kelimooyinkaas la qorideeda Bitilka alaqlaami lagu qoro, qalamadaas lagu qoro, bidaalika almidaadi anqaastaasna lagula qoro, ma ku dhammaanayso wey. Walaa biaktara min daalika wey, kaas wax ka badanna ma ku dhammaanayso wey. Waxayse ugu dhammaanayn waaya lianna macluumaatihi tacaala, hadda Ilaahay macluumaadkiisu hayru mutanaahiyatin, mid dhammaanaysa heyrkeeda wey, ma dhammaanahayaan. Marka haddii oo la kor dhigo waa kaasa, waa qiraa'atu Abi Camar wey. Culimada kale waa godahayaa oo waxaa lagu cadfayaa inna iyo macmuulkeeda maxalkooda lagu cadfayaa, waa marfuucun cala alfaaciliyatiy wey, waa la godaa wey, jumladana xaalo markaas wey. Walow anamaa fil ardi, ardada waxaa ku sugnaaday oo min shajaratin geed ah aqlaamun qalamyaal hadday ahaa lahayeen, walbaxru badiina xaal yamuduhu baxrigaas uu siyaadinayo min bacdihi baxrigaas bacdigii sabcatu abxurin badayaal oo toddoba ah ay siyaadinayso wey. Waljamiicu dhammaanna xaal midaadun anqaas ay taa wey. Saas nusqooyinka qayb ka mid ah qoreen wey, midaadun la yidhaaho ama midaadan min midaadin wey, xagga waayaa yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin ay ziyaadi lahaayeen wey, midaadan min midaadin anqaasnimona ay ku siyaadi lahaayeen wey. Biskaas lagu nasbina haddii la kordhigana wey. Maa nafidad kalimaatullaahi, Ilaahay kelimooyinkiisu dhammaan mahayaan, almucabaru bihaa kelimooyinkaas can macluumaatihi laga cabiro wey, bikatbihaa ku dhammaan mahayaan kelimooyinkaas la qorideeda, bitilka aqlaami lagu qoro, bidaalika almidaadina lagula qoro, walaa biaktar min dalika, kaa wax ka badanna ku dhammaan mayso, lianna macluumaatihi tacaala gayru mutanaahiyatin. Ko kalaamkiisa qadiimka baa laga wadaa. Ko Ilaahay cilmigiisu saasuu u badan yahay. Ina Allaha hadda Ilaahay casiizun waa alghaalib ah wey, laa yucjizuhu shay-un, shay cajis geli mahayo wey. Awooddaas hadda waxa leh cilmigeeduna waa badanahayaa. Xakiimun mid falsuuban weeye, laa yakhruju shay-un ka bixi maayo can cilmihi wa xikmatihi, shay ka bixi maayo, saasuu cilmigiisu u badan yahay. Maa khalqukum walaa bacthukum, ayaddan wixii kusoo degtaa la yidhi Ubayatu bnu Khalaf iyo jamaaco qaaluu linabiy waxay u dhaheen in Allaha khalaqanaa adwaaran, xaalooyin baa Ilaahay nagu abuuray, nudfatan baa Ilaahay nagu abuuray, uma calaqatan xinjir buu nagu abuuray, uma mudqatan buu nagu abuuray, uma cidaaman buu nagu abuuray, uma taquulu waxaad leedahay annaa nubcau ina la soo saarahayo khalqan jadiidan, khalqi cusub xaalaan nahay, jamiican kuwa dhan xaalaan nala soo saarayo, fii saacatin waaxidatina nalaku soo saarayo wey. Say macquul ku taha marka kulligeen in hal saac nala soo saaro? Say macquul ku taha wey? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uri maa khalqukum, adinka abuuridiinu ma ahaanin wey, khalqiga jadiidka wey, walaa bacthukum baa fasiraysa wey, walaa bacthukum adinka layni soo saaridiinuna, walaa bacthukum adinka layni soo saaridiinuna mayan ahaanin wey, ilaa ka nafsin, nafsad abuurideed iyo soo saarideed oo kale maahane, nafsadaasoo waaxidatin ee keligeeda wey. Khalqan min khalqin, xagga abuuridda ayaad nafsada kula mid tihiin wey, iyo wa bacthan min bacthin, xagga soo saaridda wey. Abuuridiinna iyo soo saaridiinnu ma ahan ilaa hal naf oo kale a mahane, xagga abuurista iyo xagga soo saaridda wey. Say noogu sahlantaha hal naf inaan abuurno amaan soo saarnaa, adinka dhanna soo saaridiinna iyo abuuridiinna waa saas oo kale wey. Hadda abuuridiinna iyo bacfigiinnu wuxuu hal nafsadoo kale u noqday liannahu hadda madkuurkaasoo khalqiga ah bikalimatin kunbuuba ku ahaada wey. Fayakuunu fahuwa waayaha wey, fahuwa madkuurkii yakuunu waa ahaanaya. Abuuridiinnu waa kun, bacfigiinnuna waa kun wey. Weliba Ilaahay kaafiya nun isticmaali maayee, iraadada Ilaahay hadday ku dararsataba bis wuxuu ahaanayaan. Lianna Allaha tacaala laa yascubu calayhi, korkiisa ku cuslaamayo maa yascubu cala alcibaadi, wa khalquhu lilcaalami uu abuurahayana ka khalqihi linafsin waaxidatin uu abuurahayo kale wey. Ilaahay wuxuu saas hadda u noqday in Allah hadda Ilaahay samiicu waa mid maqlid badan, yasmacu kula masmuucin, wax la maqlo oo kastuu maqlahaya, basiirun waa mid arag badan, yubsiru wuxuu arkayaa kula mubsarin, wax la arkoo kastuu arkayaa, laa yushqiluhu shayun, shay mashquulin maayo, can shayin shay kale ka mashquulin maayo. Saas weye Ilaahay wey, shay shay uga mashquuli maayo wey. Axadka shay shay uu ka mashquulinayo baa mid abuura, haddana mid kala abuura, haddana mid kala abuura. Marka waxaa dhan ka nafsin waaxidatin oo kale u yahay. Kolka haddana Ilaahay awooddiisa lasii tilmaamaya.
Alam tara, sowmaadan ogaanin, yaa mukhaadabu, alam tara, sowmaadan ogaanin, taclam, sowmaadan ogaanin, yaa mukhaadabu, midkan lala khidaabahayo, ya ana Allaha Ilaahay yuuliju leyla, habeenka inuu gelinayo, fi nahaari, maalinta, yudkhilu leyla, habeenka, fi nahaari, maalinta inuu gelinayo, sowma ogid wey. Wayuuliju nahaara, maalintana uu gelinayo, fi leyli, habeenka, yudkhiluhu nahaarka fi leyli, habeenka uu gelinayo wey. Fayaziidu kullun minhumaa, labada mid kastoo kamid ayaa ziyaadahaya, wuxuu ku ziyaadahayaa bimaa naqasa min alaakhar, aakharka waxa ka nuqsaamo wey. Habeenka qayb kamida markii maantii la geliyo, maantii baa badinaysa. Maanta qayb kamid markii habeenkii la geliyana, habeenkii baa badanaya. Awooddaasuu Ilaahay leeyahay. Dadka dhan hadday isu yimaadaanna, habeenka maalinta qayb kamida, habeenka iyo maalinta waayahay midkood waayahay qaybtiis qaybta kale ma geli karaan. Wasakhara, Ilaahay wuxuu sakhiray, ashamsa iyo walqamar ayuu sakhira wey. Sakhiridii waata kullun mid kasta oo minhumaa labadooda ah kulligaasi yajri, wuxuu ku soconayaa, fii falaki, dariiqiisu ku soconaya, ilaa ajali laga gaaro ku soconaya, musama la magacaabay, uu ajalkaas la magacaabay, yowmulqiyaamati wey. Taskhiirka waxaa laga wadaa hal maalin baaqa mahayo, amarka Ilaahay jabi mahayo. Waayahay, ko ilaa yowmilqiyaamati laga gaaro soconaya, laakiin maanta qiyaama markii la gaaro waa joogsanaya hadda wey, jaryi dama ma jiro. Wa ana Allaahan, miyaadan ogeyn mukhaadabow, war mukhaadabow, miyaadan ogeyn haddana ana Allaha Ilaahay bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan, basiir, mid aad iyo aad u ogeyn uu yahay. War saas miyaadan ogeyn wey. Wa ana Allaha bimaa tacmaluuna khabiirun wey, aad iyo aad inuu og yahay miyaadan ogeyn wey. Daalika kaas almadkuuru ee lasoo sheega wey. Waaya waxaas lasoo akhriyey min alaayaati alkariima waay, biana Allaha, bisababi ana Allaha Ilaahey huwa Ilaahay alxaqu, xaq inuu yahay sababteedu ku ahaaday, athaabitu ee sugan wey. Biana Allaha, bisababi ana Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alxaqu athaabitu, mid sugan inuu yahay sababteedu ku ahaada wey. Athaabitu uluhiyatuhu wey. Kow. Wa ana maa yadcuuna, wuxuu kaloo ku ahaaday, wa bisababi ana maa yadcuuna, waxay caabudahayaan, bilyaa in la akhriyo, maa yacbuduuna, waxay caabudahayaan, wataa in la akhriyo, maa tadcuuna wey. Wa ana maa yadcuuna, waxay caabudahayaan, ama bitaa in la akhriyo, maa tadcuuna, waxaad caabudaysaan, tacbuduuna markaas noqonaysaa, waxaad caabudaysaan oo min duunihi, Ilaahay keyrkiisii ah, albaadilu, baadil inuu yahay, azaa'ilu waayaha wey, zaa'il inuu yahay, mid aan jirin inuu yahay sababteedu ku ahaado wey. Waliajli budlaani uluuhiyati maa yadcuuna min duunihi wey, waxay caabudahayaan Ilaahay keyrkiisii ah ilaahnimadiisu inay baatilta ayuu ku ahaado wey. Wa ana Allaha buu ku ahaaday Ilaahey huwa Ilaahay alcaliyu calaa khalqihi, khalqigiisa mid ka sarreeya inuu yahay, bilqahrina uga sarreeya wey, alkabiiru mid weyn inuu yahay, alcadiim mid weyn inuu yahay wey. Saas sababteeda ku ahaado. Waxyaalahaas waxay ku dhaceen saddexdaas arrimood: Ilaahay inuu ilaahnimadiisu ay sugan tahay, wixii ka soo haran ilaahnimadiisu inay baatil tahay wey, Ilaahayna uu yahay makhluuqiisa mid ka sarreeya, haddana aad iyo aad u weynna wey. Alam tara, sawmaadan arkin awoodda Ilaahay haddana wey, sawmaadan arkin ana alfulka, doonta, asufuna, doonta wey, tajrii fi lbaxri, badda inay ku dareersanayso, sawmaadan arkin? Qof kasta wey, badda inay ku dareersanayso sawmaadan arkin wey. Binicmati illaahi, Ilaahay ixsaankiisa xaal ay ku marantaana ay ku dareersanayso wey, biixsaanihi ay ku xaal ay ku marantahay ay ku dareersanayso, fii tahiyati asbaabiljaryi, dareersiga asbaabtiisa diyaarinteedana uu ku wanaag sameeyey. Waxay u dareersanaysaa liyuriyakum, Ilaahay inuu tusiyo, yaa mukhaatabiina wey, oo nakira maqsuudaa, nakira hayru maqsuudaha laga wadaa. Yaa mukhaatabiina wey, ama yaa mukhaatabuuna idna waa fiicantaa wey, laakiin sidiis haddii laysaga socodsiiyo nakira hayru maqsuudaha laga dhigahaya. Yaa mukhaatabiina, kuwan lala khidaabahayo, sow Ilaahay inii tusiyo, bidaalika, jaryigaas, min aayaati, aayadihiisa sow inkugu tusiyo wey, awoodiisa sow Ilahay inkugu tusiyo wey. Waa intaan hadda matorada la samayn waayo waa iska soconaysaa wey, dabayl yar bay ku soconaysaa. Ina fii daalika, kaas waxaa ku sugnaaday, la aayaatin, Aayaad baa ku sugnaadeen, cibaran cibro qaadashayaal baa ku sugnaadeen. Likulli sabaarin, mid sabar badan oo kasta bay ayada ugu sugnaadeen, can macaasillaahina ka sabar badan wey. Waaya fayabcathu nafsahu, markaas wuxuu ku bixinayaa fi tafakuri fii cadami qaraqihi wey, qaraqa weyntiisana uu ku tafakurahayo, iyo wa fii sayrihi uu ku tafakurahayo ila albilaadi shaa'icati wey, magaalooyin fog uu soconayo, iyo walaqdaari albaciidati, iyo wa fii kowni sayriha dahaaban wa iyaaban, taaratan mar biriixayn uu yahay, wa taaratana biriixin waaxidatin uu yahay, iyo wa fii injaa'i abiihi Nuux calayhi salaam. Waaya haddana sabaarkaasoo shakuurin linicami Ilaahay nicmooyinkiisa ku shukrin badan wey. Baddaas marka lagu socdo, waayahay, gaalada arrimaha ku imaanahaya iyo say u hadlahayaan baa la gelayaa. Waidaa khashiyahum mawjun kadulali, waayahay, waidaa gaalada haddii uu daboolo wey, cala alkufaara, gaalada haddii uu daboolo ka sara maro, mawjun hir oo kadulali, waaya buuro hoofsinaysa lamida wey, kadulali, waayaha wey, waayaha kadulali, buuro oo mid hoosinaysa lamid ah wey. Waidaa khashiyahum mawjun, hir hadduu daboolo oo ka dulali, buuro hoosinaya lamida wey, kal jibaali, buuro lamida, allatii jibaashaasoo tudilu hoosinaysa man taxtaha, wixii hoosteeda aada hoosinaysa wey. Saas u dheeraana waad aragtay. Dacawu llaha, Ilaahay bay baryayaan, mukhlisiina lahu, Ilaahay xaal ay u khalisahayaan, addiina adducaa, baryadan ay u khalisahayaan. Waxay ka baryayaan bian yunjiyahum, inuu koriyo wey. Marka way u khalisayaan, maxaa laga wadaa? Ee yadcuuna, ay laa yadcuuna macahu, Ilaahay maciisa, hayrahu, keyrkiisa baryi mahayaan, baryaha Ilaahay u khalisahayaan. Cid kale inaysan wax ka kori karin waa ogyihiin wey. Waa lizawaali maa yunaasicu lfidrata ilaa bimaa waaya ilaa iimaaniyata min alhawaa wataqliidi bimaa, waa kaas taasuu leeyahay. Falamaa najaahum, Ilaahay markuu koriyo oo awsalahum ila albari, barigana baadiyaha uu gaarsiiyo, fa minhum waxaa ka ahda gaaladaas muqtasidun, mid dhedhexaysanaya, mutawasidun, mid dhedhexaysanaya, bayna alkufri waliimaani, kufriga iimaanka dhexdeeda u dhedhexaysanaya wey. Walinzijaari wuxuu dhedhexaysanaya, waa uu horormay bacd alinzijaar, horormidda qayb kamida wey, kibirkii hore waa dhigahayaa. Wa minhum waxaa kamida baaqin calaa kufrihi, kufrigiisa mid ku baaqi noqonayana waa ka mid wey. Oo waayahay kufrigiisu isaga baaqi noqonaya, lianna bacdahum kaana ashadda qowlan wa aclaa fi liftiraa'i min bacdihim. Ilaahay wuxuu wamaa yajxadu biaayaatina, aayadaheenna diidi mahayaan. Wa minhaa alinjaau, korin baana ka mida, min almawji, herka laga koriye ma diidahayaan, ilaa kullu khataarin wey, mid dhagar badan dhammaantiis maahane, khadaarin, mid dhagar badan oo kasta maahane, kafuurin ee ku kufrin badan, linicamillaahi tacaala, Ilaahay nicmooyinkiisa ku kufrin badan wey. Ayadda waxay ku soo degtaa la yidhiyo Cikrimatu bni Abi Jahlin wey. Wadalika anahu haraba caama alfatxi buu carar ila albaxri, fajaa'athum riixun ayaa u timaada, caasifun dhabanaysa. Faqaala Cikrima wuxuu yidhi: lain anjaana allaahu min haada, Ilaahay kan hadduu naga badbaadiyo, la arjicanna ilaa Muxamadin u laabtee, wala adacanna yaddii fii yaddii ku dejiye wey, waa islaamayaa wey. Fasakatat riixu, fasakata riixu baa xasila wey. Waayahay, farajaca Cikramatu ilaa Maka ayuu u laabtay wey. Fa aslama, waa islaamay, waxasuna islaamuhuna, waa wanaagsanaada. Yaa ayuha nnaasu, dadkan oo kuwaanahow, waayahay, dadkan oo kuwaanahow, ahla Maka, yaa ahla Maka, ree ahlu Makow, war ree ahlu Makow, itaquu rabbakum, war Rabbigiin ka baqa wey, war Rabbigiin ciqaabkiisa ka baqaw. Waaya, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa wey, waa kan. Waqshow, ka baqa, yowman cadaaba yowmin, yowm cadaabkiis ka baqa, yowmkaasoo laa yajzii waalidun, waalid uusa deeqayn, yuqnii waalidun, waalid uusa deeqayn, adoo naxariistiisana og, can waladihi, waladkiisa xaggiisa uusan ka deeqayn, fiihi, yoomkaas dhexdiisa, shay-an uusan ka deeqayn wey.
Oo min aliqnaa'i ah wey, shay-an uusan deeqayn oo min aliqnaa'i ah, deeqid ah wey. Yoomkaasoo laa yajzii yuqnii uusan ka deeqayn waalidun can waladihi fii yoomkaas dhexdiisa shay-an shay uusan ka deeqayn oo min aliqnaa'i deeqid ah wey. Walaa mawluudun kii la dhalana ouyan ahayn huwa mawluudkaas uusan ahayn jaazin mid ka deeqahaya can waalidihi kii dhalay xaggiisa mid ka deeqahaya ouyan ahayn fiihi yoomkaas dhexdiisa shay-an shay mid ka deeqahaya uusan ahayn oo min aliqnaa'i deeqid ah. Wax yar oo deeqida ka deeqi maayo, xabad u qaban maayo wey. In kaala kaafiray wey, ama midka loo shafeecaya hadduu gaal yaha wey. Ee shafeecadu waa jirtaa wey. Maalintaasna waa maalin imaanaysa wey. Maxaa yeelay hadda ina wacdallaahi ilaahay yaboohiisa bilbacthi ow yaboohay xaqun waa mid sugan wey, waa mid sugan wey. Hadda dad dacwad wadaa jira oo dhahaya ma jira maantaasi wey, kuwaasaa lagala hadlaya. Falaa tagurannakum waryaysan ini kedin alxayaatu noloshii addunyaa dhawadiyaysan ini kedin wey, can ilislaami yaysan inka kedin wey, islaamka yaysan inka kedin wey. Walaa yagurannakum yowsana ini kedin billaahi ilaah yousan inku kedin fii xilmihi bixilmihi ilaahay dulqaadkiisa iyo wa ihmaalihi ilaahay ka tegidiisa cadaabka uusan inkusoo dadejinayn algaruuru keygii kedida badnaa yuusan ini kedin ashaydaanu shaydaan yuusan ini kedin wey. Adduunyo iyo shaydaan yaysan ini kedin baa laleeyahay maantaasaa soo socotee waaye. Bian yurajiyakum atawbata walmakfirata waa inuu inku rajo geliyo yaa oo fayujrisiyakum cala almacaasi uu inku dhiirisiiye markaas wey. Iska jiraa laleeyahay. Kolka haddana waxaa la gelayaa shan arrimood oo cid kale ogaa karta istiqlaalan aysan jirin ilaahay maahane wey. Arrintaa waxay tusinaysaa marka ilaahay inuu keligiis yahay wey. Ina allaha ilaahay cindahu ilaahay agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati saacadda cilmigeeda wey. Oo ayada sabnusuulkeeda waxay ahayd baa layidhi nazalad lamaa qaala alxarathu bnu camrin linabiy markuu u yidhi mata saacatu qiyaama goormay dhacaysaa, wa ana alqaytu lxaba xabad baan riday fil ardi baan ku riday wey, oo beer baan abuuray ee famataa asamaau tumdiru samada goormay ma daraynaysaa, wa imraatii xaamilun haweenteeda ur bay leedahaye faalxamlu adakarun miya am unthaaw mase waa dhadig wey. Wa ayu shayin acmaluhu gadan beriisa maxaan samaynaya khayr iyo shar wey. Walaqad calimtu waan ogaaday biayi ardin wulidtu dhulka laygu dhala waa aqaanaaye biayi ardin amuutu dhulkee ku dhimanaya intaasaan kaa rabaa wuu yiri haddaad nabi taa wey. Kolka aayaddana la soo dejiyo. Ina allaha ilaahay cindahu agtiisa unbuu ahaaday cilmu saacati saacadda cilmigeeda wey, cid kale maya wey. Mataa taquumu cilmu mataa taquumu markay qumayso cilmigeedu ilahay agtiisa ayuu ahaada wey, cid kale maya wey. Wayunzilu ilaahay algayta roobkuu soo dejinayaa bitakfiifi alaqriyo watashdiid alaqriyo. Wayunazilu lgayta roobkuu ilaahay soo dejinayaa biwaqtin buu ku soo dejinayaa oo yaclamuhu uu garanahayo wey, cid kale garan mayso wey. Xaqiiqatan wey, saadaalin wax way iska jiraan. Wayaclamu ilaahay wuxuu ogyahay maa fi larxaami rixmyaasha waxaa ku sugan buu ilaahay ogyahay, adakarun lab inuu yahay am untha ama dhadig inuu yahay ilaahay ogyahay. Walaa yaclamu waaxidan, walaa yaclamu waaxidan waaxidna garamayo, walaa yaclamu waaxidan garamayo waaxidkaasoo min ahalaathati saddexdaas ka mida hayrullaahi tacaala ilaahay hayrkiis garamayo, ilaahay hayrkiis garamayo. Oo hadda waxaa la sheegay dad sheegaya rooba berri imaanaya, roobkiina waa imaanaya. Waaya kuwan hadda qalabkan haddii la keenana waad aragtay wiil iyo gabar iyo waxa islaamtu ay wado iyo waaya labo iyo saddex iyo hal iyo waa sheegahayaan. Marka ilaahay cidaan ahayn ma oga, waxaa laga wadaa istiqlaalan wey, madax banaani baa laga wadaa wey, ayaysan ku ogaa karin wey. Ee ilaahay dadku uu ogeysiiyo yaa asbaab uu ku ogeysiiyo waaya ama asbaab la-aan waa ogaanayaan. Wamaa tadrii nafsu nafsadii garan mayso maadaa tagsibu waxay kasbanayso hadan fii qadin beri waxay ku kasbanayso. Qadiga waxaa laga wadaa saacadda la joogo waxa ka dambeeya oo min khayrin khayr ah aw sharin shar ah garamaysid wey. Wayaclamuhu llaahu ilaahayna waa garanahayaa. Tan cid sheegi karta lama arko. Wamaa tadrii nafsun, laakiin dad baa uliyada ilaahay waa la ogeysiiyaa. Waay waay Wamaa tadrii nafsun, nafsadii garan mayso wey, nafsadii garan mayso, biayi ardin dhul midii kahoo tamuutu ay ku dhimanayso garan mayso wey. Wayaclamuhu llahu tacaala, ilaahina waa garanayaa. Ilaahay shantaas wuxuu u garanay cid kalena aysan u garanayn. In Allaha hadda Ilaahay caliimun waa mid ku ogaal badan bikulli shayin wax kasta wey, oo shantan ay ka mid yihiin. Khabiirun mid og weye bibawaadinihi shay kasta baadinyaashiisa uu Ilaahay og yahay, kadawaahirihi daahiryaashoodaba la tu'a wey. Maya, khabiirun mid og weye bibaadinihi shay kasta baadinkiisa og yahay, kadaahirihi baa la tu'a wey. Rawa Albukhaariyu wuxuu wariyey can Ibni Cumar wuxuu ka wariyey wey xadiida mafaatiixu lgeybi, qeybka furayaashiisu khamsatun shan weeye, xadiidkeedii buu ka wariyey wey. Waaye wahiya khamsadaasina in Allaha cindahu cilmu saacati ilaa aakhiri suurati laga gaaro wey. Saasaa la leeyahay. Suuratu Sajda makiyatun, maka mid loo nisbeeye wey, waa maki wey. Gayra halaai aayaatin ma ahni nazalat bilmadiinati qaalahu lkilbiyu. Kuna waxay waa shan aayadood wey, waa maki dhow. 30 waa 30 aayatan min aayatin oo aayadood wey. Suuraddu hadday maki tahay, Qur-aanka qur-aannimadiisa iyo waaya Ilaahay awooddiisa iyo arrimahaas iyo gaalada waxa u yaalla iyo halkaas iga warmi doontaa. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alif laam miim. Allaahu Ilaahay aclamu ku ogaal badan bimuraadihi muraadkiisa bidaalika xuruuftaas uga muraadahayow. Carab baa tihiine, haddana haddaad wax taqaaniin oo Qur-aanka Maxamed uu iskala yimaaday, sheega waxaa laga wado alif laam miim. Allahu aclam bimuraadihi waa tala leeyahay, garan mahayaa. Waaba kan arrintaas lasii faahfaahinaya. Tanziilu lkitaabi, kitaabka la soo dejintiisii, alqur'aani qur-aanka la soo dejintiisii mubtadaun weeye. Laa rayba, laa shaka, shaki fiihi tansiilkaas ma ahaanin wey. Soo dejintiisa in la soo dejiyo Ilaahay uu soo dejiyey shaki ma ahaanin wey. Khabarun weeye awalun ee waayahaw ee horeeyo wey, ama awalu ee horeyn badan wey, waa khabar koobaad wey. Laa rayba fiihi, tansiilkaas shaki kuma sugnaanin wey. Ilahay inuu soo dejiyo shaki ma lahan wey. Min rabbi alcaalamiina, caalamyaasha rabbigeedii buu ka ahaaday Qur-aankaasi wey. Yaa soo dejiyey? Rabbulcaalamiin buu ka ahaada wey. Khabarun weeye thaanin labaad wey. Haye, horta Qur-aanku waa kaas, Ilahay baa soo dejiyey. Gaaladu maxay dheheen marka? Am bal iska deeye an yaquuluuna, amtu waa bimacnaa bal iyo hamsadiina waa muqadaro wey. Am bal iska deeye an yaquuluuna, warma waxay leeyihiin kufaaru Maka, baraka Allah ku dhiftay wey, waxay leeyihiin iftaraahu qur-aanka, iftaraahu qur-aanka Muxamedun ayaa been abuurta miyay leeyihiin wey? Laa, ma been abuuran wey. Bal iska daya, huwa qur-aanku alxaqu waa mid run ah wey, been abuurasho maana, waa xaq, xaqaasoo min rabbika ka ahaada wey. Anzalahu Ilaahay baa qur-aanka soo dejiyey, calayka korkaa uu ku soo dejiyey, wuxuuna u soo dejiyey litundira adigu inaad ugu digtid bihi qur-aankaas qowman inaad ugu digtid qoomkaasoo maa ataahum ouyan u imaanin, maadii nafiyatun wey, maa ataahum ouyan u imaanin min nadiirin nadiiru midiga ouyan u imaanin qablaka adiga hortaadana ouyan u imaanin wey. Farmakama rasuul nabiga ka horreeya u yimaada? Waa maya wey. Waayahay, waxaad ugu digaysaa lacallahum yahtaduuna inay ku hanuun qaataan, biindaarika digiddaada inay ku hanuun qaataan. Awoodda Ilahay marka hadda u kac wey, Qur-aankii iyo nabiga laga hadlayay. Allaahu Ilaahayna alladii waa midka wey. Allah ma rabtiin wey yaa Allaahu Ilaahay alladii waa midka khalaqa samaawaati abuuray, waalarda abuuray, wamaa baynahuma waxa ka dhexeeyana abuuray, fii sitati ayaamin maalmayaal oo lixa ku abuura wey. Awooddaas uu leeyahay waa cala tawsiic waanaya wey, sida suuratu Fusilad ku imaanaysa. Awaluhaa lixda awalkeedu alaxadu ayuu ahaa, wa aakhiruhaa aakhiruhana aljumcatu wey. Waay oo ardada ayuu abuuray awalan fi laxadi wey iyo walithnayni wey. Wa khalaqa maa fiiha buu abuuray haaniyan fi thulathaa'i walarbicaa'i wey. Wa khalaqa asamaawaati buu haalitan marka saddexaad abuuray fi ljumca fi lkhamiisi waljumcati wey. Uma markaa kabacdi miya hadda yidhahdaa istawaa Ilaahay cala alcarshi buu ku istiwooda wey. Wa huwa carshigu fi luqati sariirulmaliki, waa boqorka sariirtiisa la yidhahda, waa xagga luqada wey. Laakiin hadda waxaa laga wadaa Walmuraadu bihi hunaa aljismu nuuraaniyu almuxiidu bilcaalami kullihi wey. Istiwaa'an buuna ku ekaada yaliiqu bihi bilaahi, Ilaahay u cuntamayo wey. Waaya oo waa mid Ilaahay u cuntamayo wey. Saas waxaa qaba salafka wey. Waa la awilahayaa sida kursigan ugu istiwooday uguma istiwoodan horta wey, laakiin waa istiwo asaga u cunan maayo wey. Ama waaba la iska tafwiidinaya, macnaha tafwiid baa kaa la yidhahdaa, ama waaba la awilayaahoo waa ku istiwo, waxa laga wada waa ka qaalib noqda wey, oo carshigaas weyninka badan oo caalamka dhan ka sarreeya isagaa maamulaa laga wada, awooddaas uu leeyahay. Haye, hadda Qur-aankii waa laga hadlay, Ilaahay waa laga hadlay, dadkii diida marka wixii u sugnaada waa in la sheegaa. Maa lakum adinka inima sugnaanin, yaa kufaara Maka wey, inima sugnaanin wey, min duunihi ay hayrihi, Ilaahay hayrkiisana xaal u ahaaday inima ahaanin, min waliyin waliyun weli inima ahaanin wey, naasir inima ahaanin wey, cadaabka Ilahay mid idinka gargaaraya inima ahaanin wey. Ismu maa weeye, min weliyintu maada isimkeedii weeye, biziyaadati min, minta ziyaadadana la qabo oo minta ku jirtana waa zaa'id weeye, ay naasiri fasalkiisana waa kaas weeye. Maa lakum adinka inima sugnaanin min waliyin waliyun weli inima sugnaanin wey. Ismu maa wey, biziyaadati min wey, ay naasirin mid inii gargaaray inima sugnaanin, min duuni ilaahi hayrihi, min duuni ay hayrihi, Ilaahay hayrkiisa xaal wada naasirkaas inima ahaanin wey. Walaa shafiicin mid inii ergeynhayaan inima sugnaanin weye, shafiicaasoo yadfacu cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisa, cankum xaggiina ka reebahayo wey. Ee afalaa tatadakkaruuna haadaa, kan miyaadna xasuusanayninna wey? Fatu'minuuna, afalaa tu'minu, war miyaadna rumaynaynina wey? Baarka Allah ku dhiftee wey. War waxaan intaan fahamtaan yaa, war miyaadna Ilaahay rumaynaynina wey? Saad waxaas uga badbaadaan wey. Haddana waxaa la sheegahayaa caalamkan inuu Ilaahay maamulaba wey, sanam ay caabudahayaan xabad uusan meesha ku hayno. Yudabiru Ilaahay alamra ayuu maamulahayaa, min asamaai laga bilaabuu maamulahaya, ila ardi laga gaaro wey. Muddat alxayaati, nolosha muddadeeda, muddat adunyaa dheh, adduunyada muddadeeda ayuuna maamulayaa. Yudabiru lamra buu maamulayaa, min asamaai laga bilaabuu maamulaya, ila ardi laga gaaro wey. Waaya, muddat addunya, adduunyada muddadeeda ayuuna maamulahayaa. Intii adduunya joogto maamulka Ilahay baa iskale wey, maamulka dhammaantiis. Atasarufu fi lmakhluuqaat bilxashri walxisaab wasni alacmaal waltacdiib waltanciim wagayri dalika mima yaqacu fi hadihi dunya. Uma markaa ka bacdi, markii adduunya dhammaatana wey, yarjicu may waxaan rabaa yacruju lamru, amarkii baa laabanaya wey. Yarjicu lamru iyo watadbiiru baa laabanaya, ilayhi Ilaahay bay u laabanayaan, fii yowmin, maalin bayna ugu laabanayaan, yoomkaasoo kaana ou ahaaday miqdaaruhu, qadarkiisu ou ahaaday, alfa sanatin, 1000 sano u ahaado wey. Kunkaas sanoo mimaa tacuduuna, waxaad tirinaysaana ka ahaaday, fi dunya aad ku tirinaysaan wey. Waa maantaas, maanta qiyaamaha laga wadaa. Arrinka iyo maamulku Ilaahay buu u laabanayaa maalinta oo qadarkeedu uu yahay 1000 sano oo la eg kunkaas sano. Kunkaas sanona waxay leeyihiinoo waaya waxaad tirinaysaan oo adduunyada aad ku tirinaysaan oo maalmaha ah wey. Waaya 1000 sano, waaya 1000 sano oo maalmaha adduunyada ah ba maalintaasi la egtaa wey. Wa fii suurati Saala waxaa ku sugnaaday 50, 50, alfa sanatin min alfi sanatin, 1000 oo sano wey. Intaas uu la egyaha wey. Iskhilaafina ma hayo. Waaya maalintaas maalmaha ku sugan, maalinta maalmaha ku sugan, maanta qiyaamaha maalmaha ku sugan, maalin waxay la egtahay 1000 sano, maalina 50,000 oo sano la egtaha wey. Bacdigeedna wax kale sheegaya. Wahuwa yoomkaasina yowmu lqiyaamati, waa maanta qiyaamaha wey. Maantaasina waa maanta qiyaamaha, maantaasna amarka Ilaahay ayuu haddana u laabanaya. Maxaa soo baxa marka? Adduunya aakhiraba amarka Ilaahay baa iskale wey. Maalintaasi waxay 1000 sano oo kale u noqotay waa lishidati ahwaalihi, shidooyinkiisa daraantiisay 1000 maalmood oo kale u noqotay. Binisbati haddii la fiiriyana ahwaashiisu ay daran tahay ilal kufaari loo fiiriyo wey. Gaalada haddii loo fiiriyo ahwaashiisu daran tahay oo saas u dheeraanaya.
Wa ama almuminu, muminka miya, fa yakuunu yoomkaasi wuxuu noqonayaa akhafa calayhi, muminka mid uga fudayd badan, min salaatin, salaad, salaadaasoo maktuubatin la farad yeelay, salaadaasoo yusaliyaa fi dunyaa, adduunyada uu ku dukanayo, kamaa jaa fi lxadiidi, sidaba ku timaadaba wey. Adduunyada sidaba xadiis sidaba ku timaadaba. Marka markuu ku yidhi yudabiru lamra min asamaa'i ila alardi muddata dunyaa, adduunyada muddadeedu yidhi wey. Halkaa fiiri, wahiya adduunyada muddadeedu 7000 sanatin wey, waa 7000 oo sano wey. Adduunya waa intaas wey. Kamaa warada, sidaba ka soo aroortay, min ciddati duruqin, dhowr dhowr sanad sidaba kusoo aroortaba wey. Waaye marka adduunya dhan waa 7000 oo sano wey. Wanabiyu, nabiga suuban sala allahu calayh wasalam, bucitha, waa la soo saaray, fi lalfi saadisi wey. Waaye kunkii lixaad baa lagu soo saara wey. Kunkii lixaad baa lagu soo saaray dhammaadkiisii wey. Markuu dhammaaday ee kii toddobaad uu bilaabanayay baa nabiga lasoo saaraa la yidhi sala allahu calayh wasalam. Kow, markii lix baa ka horeysay, kii toddobaad buu nabigu kunkii toddobaad uu soo gala wey. Haye, riwaayooyinka waxaa ku soo aroortay 7000 iyo wa shay-in, wax yar ayaa ku soo aroortay. Wadallat ilaaathaaru, waxay tusisay, calaa ana muddata ummatii, nabiga ummadiisa muddadeedu, tasiidu, inay ka siyaadayso, calaa 1000 sanatin, ku sano wey. Walaa tabluqu ziyaadatan aysa gaarayn, walaa tabluqu ziyaadatu calayha, ziyaadada oo kunka sano ka badanna, 500 sanatin, 500 sano aysa gaaraynba wey. Oo hadda hijiradii meeqay maraysaa? 1400 waayahay iyo 48 miyay maraysaa? Yaa marka waa la dhaafay kunkii, waa la soo laqay. 500 oo la leeyahay ka ziyaadi maysidna, mana ka ziyaadaysa laleeyahan. 400 baa lasoo laqayo, 48 baa lasoo laqay, ma toddoba? 47na waa lasoo laqa. Haye, maxaa ka dhiman 500? 52 miyaa ka dhiman mase 53? Ko marka adduunya dhan intaas waa gebagebe maraysaa. Wiilasha yararkaa u taallaa. Waaya, min kitaabi Suyuudiyi kulaha samaahu, uu ku magacaabay Alkashfa can mujaawasati hadihi alumma alalfawa. Dalika kaas alkhaaliqu ee abuurayga ah, almudabiru ee maamula wey. Allaha samooyinka ardo waxa ka dhexeeya ee abuura wey. Haddana adduunyada muddadeeda maamulahaya min asamaai waalardi wey. Haddana aakhira markii la tagana wax kasta maamulka dhan oo u laabanhayo wey. Allaha saasaa wey. Caalimulgaybi, waxyaalaha maqan, iyo washahaadati, waxyaalaha jooga midkii ogaa weeye. Maa gaaba can alkhalqi, khalqiga wixii ka cilay, iyo wamaa xadara, wixii u xaadiro oo jooga, allihii ogaa weeye. Alcasiizu waa allihii qaalibka ahay, almaniicu fii mulkihi, mulkigiisa midkii ku reebtoonaashada badnaa waaye, midkii ku reebtoonaashada badnaa weeye, oo mulkigiisa waayaa wey aan la soo farageli karin wey, cid aysan la wadaagsan karin wey. Alraxiimu ee raxmada badnaa, biahli daacati u raxmada badnaana wey. Alladii casiisu raxiimkaasoo khalaqa kula shayin, shay kasta abuuray. Maya, alladii casiisu raxiimkaasoo axsana hagaajiyey, kula shayin, shay kasta hagaajiyey, shaygaasoo khalaqahu uu abuuray. Shay kastoo abuuray si fiican buu u abuura wey. Bifatxi laami la akhriyey, ficlan xaal uu yahay, ficilkaasoo maadiyan ee maadi ah, sifatun weeye, sifa markaas noqonaya waayahay. Shay kullu shaygaa, kula shaygaasoo khalaqahu uu abuura markaas wey. Wa bisukuunihana waa la akhriyey, khalqahu la yidhaah, markaas masdar weeye. Badaluna wi ficil maana, waa masdar weeye. Badalu ishtimaali waanaya wey. Axsana kula shayin, shay kasta wanaajiyey, ka bedela khalqahu, abuuristiisa wanaajiye wey. Wabadaa ilaahay wuxuu abuuray khalqal insaani, insaanka la abuuridiisu ilaahay bilaabay. Aadama, khalqa aadama, Aadam la abuuridiisu ilaahay bilaabay. Min diinin, dhoobuu ka bilaabay wey. Nebi Aadam dhoobadaasa laga abuura wey. Uma markaa ka bacdi jacala naslahu, ubadkiisa ilaahay wuxuu ka abuuray, duriyatahu, caruurtiisa wuxuu ka abuuray mid laga soo siibto ilaahay ka abuuray. Calaqatin, xinjir buu ilaahay ka abuuray, min maain, biyo laga soo siibtay, mahiinin daciifa, mahiinin daciifa, daciifin daciifa. Hiya waayahawe, wuxuu leeyahayo hiya nudfatu, hiya biyahaas mahiinkaahina oo hadda biyuhu waa mudakare, Khabarka daraadiisa loo ta'niitinaya. Hiya maagaas mahiinkaahi annudfatu waa manida wey. Marka waxaa laga abuuray xinjir oo laga soo siibtay oo laga soo saaray biyahaas maciinka, manidaas ul ahaa jira laga soo siibtay baa laga abuura wey. Uma markaa ka bacdina sawaa, Ilaahay wuxuu ekeeyey hu ay khalqa Aadama, Nebi Aadam abuuristiisu Ilaahay ekeeye wey. Waaye cadi buu abuura wey. Wa nafaqa fiihi, Aadam wuxuu ku afuufay min ruuxihi, ruux Ilaahay uu leeyahay oo milkigiisa ah ayuu ku afuufa wey. Min ruuxihidu idaafadu waa idaafatu tashriif, sida ka beytillaahi wa naaqatillaahi oo kale wey. Ee ruux Ilahay iska leeyaha laga wadaa. Ay jacalahu Aadam, Ilaahay wuxuu ka dhigay xayan ku nool buu ka dhigay, xayigaasoo xasaasan ee dareemid badan waaya, bacda an kaana jamaadan, maalaa ruux markuu ahaaday kabacdi wey. Wa jacala lakum, adinka Ilaahay wuxuu idin yeelay, ay liduriyati, caruurtiisa Ilaahay wuxuu u yeelay yaa nimcayn daraaddeeda, asamca, maqalyaal buu u yeelay wey. Wahaadaa bimacna alasmac waa maqalyaasha macnaheedu u ahaado. Wal absaar, aragayaal buu u yeelay. Walafidata, quluub ay wax ku gartaan buu u yeelay. Alquluub buu u yeelay wey. Nicamta marka maka shukrinayaan? Qaliilan maa, wax aad iyo aad u yar baa tashkuruuna shukrinaysaan wey. Maadii zaa'idatun weeye, maadaas ku jirtaa tashkur, maadaa ku jirta tashkuruuna waa zaa'id weeye, mu'akidatun lilqilati, yaraantii bay adkaynaysaa. Qaliilan wax yar, maa aad iyo aad u yar baa tashkuruuna nicamta Ilahay ka shukrinaysaan wey. Wuxuu leeyahay qiladaasna nafyi baa laga wadaaba, maba shukrinaysaan baa laga wadaaba. Walqilatu cala nafyi wey. Kolka markaas waxaa la gelahayaa shukri la-aantoodii wey, in Ilaahay la rumeeyo, la ateeca la raba mugsoontahay, say yeelayaan fiiri. Wa qaaluu ay munkiru lbacthi waxay dhaheen aidaa dalalnaa fi lardi, dhulka haddaan ku lunno. Dhulka haddaan ku lunno maxaa laga wadaa? Ay qibnaa fiiha, ardada haddaan ku cilno. Saan ugu cilaynaa? Bian sirnaa turaaban, ciid waa inaan noqono, ciiddaasoo muqtalidan ee bian sirnaa turaaban waaba inaan noqono turaab, turaabkaasoo muqtalidan bituraabihaa, ardada ciiddeeda ku darsama wey. Intaan googo'no ciid noqono oo dhulka ciiddiisana aan ku darsanno oo saas aan dhulka u gulunno. Ainaa anaku la fii khalqin, miyaan ahaanaynaa jadiidin cusub wey? Mana lasoo bixinaya haddana, mana lasoo noolaynayaa? Taasi macquul maahan. Istifhaamu inkaarin weye, macquul maahan bay leeyihiin. Waaye marka aidaa dalalna iyo aina la fii khalqin jadiid, labadaas hamsaa laga warramaya. Bitaxqiiqi lhamsatayni baa la akhriyey, labadaas hamsa la taxqiijiyo, iyo watasiili thaaniya, thaaniyada la tasiiliyo, waidkhaali alifin maca idkhaali alifin, alif gelinteedana la qabo, baynahumaa, labada hamse dhexdeeda la geliyo, cala alwajhayni lagu geliyo, wejka tashiilka iyo wejka taxqiiqa, fi lmawdicayni labada meelood, fi lmawdicayni labada meelood ayuu yahay istifhaamku istifhaamu inkaar uu yahay. Bitaxqiiqi lhamsatayn inta ka dambeysana lagu akrinaya oo wada yaaleen. Bitaxqiiqi fi lmawdicaynadi mutacalliqun biqowli istifhaamu inkaarin wey, iyo wa bitaxqiiqi lhamsatayn ilaa aakhirihi wey, oo istifhaamu inkaarin weeye fi lmawdicayni wey. Bitaxqiiqi lhamsati wa tashiili thaaniyati wa idkhaali alifin baynahuma cala alwajhayni fi lmawdicayni wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo waxaas xunkaa radinayo: bal iska deeye, hum ayaku kaafiruuna, waxay diidahayaan biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulmidiisay diidahayaan. Ka bedele bilbacthi, bacigay bay diidahayaan, bacigii bay diidahayaan, oo gaalnimadoodii waxay kusii darsadeen mid kale wey, waa inay bachiga diidaane. Waaya bashii waa idraabun waintiqaalun min bayaani kufrihim baa laga guuraya bilbacthi ilaa bayaani maa huwa ablaqu ashnacu minhu, wahuwa kufrun bilwusuuli, gaaridda oo la gaaro ay ku kufriyeen ila alcaaqibati iyo wamaa yalqawnahu fiiha min alahwaali wey. Bal iska dheeye, hum ayaku kaafiruun, waxay ku gaaloobayaan biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulmidiisa ay ku gaaloobayaan, ka bedela bilbacthi bay ku gaaloobayaan. Qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila.